Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad, oo ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala dalka, soona saartay kumanaan arday. Xildhibaano, wasiiro, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, bahda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir iyo dadweyne fara badan ayaa xaadir ahaa munaasabadda bilan oo Muqdisho ka qabsoontay. Intii munaasabadda ay socotay ayaa looga sheekeeyey aasaaska jaamacadda Simad iyo halgankii adag ee loo soo maray, iyadoona sidoo kale la daaray muuqaalo xasuus ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka koowaad inaad caawa inaga aqbasheen hamiin weyn ee jaamacadda Simad xusayso 25 sano oo taariikhdeeda ka mid ah, inaad nagala soo qayb gasheen oo nagu sharafteen waqtigiina.
Waxgaradkii, ganacsatadii iyo mas'uuliyiintii kelmadaha ka jeediyey munaasabadda 25 sano guurada jaamacadda Simad ayaa hambalyeeyey jaamacadda Simad.
Jaamacadda Simad waxaa ka soo jeeda madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ka soo jeeda oo xurmadeeda leh. Waxaa ku jira mas-uuliyiin badan oo xildhibaana iyo waxaan ku rahaa iyo wasiiro oo runtii ku soo dadaalay jaamacaddaas oo taariikh ku leh.
Jaamacaddan Simad waa nasiib badan tahay. Madaxweynaha oo ah ka mid ah aasaasayaashii shirkadda jaamacaddan ama ugu horreeyey, guddoomiye ugu horreeye ahaa ayaa fadhiya. Marka waxaan leeyahay, ama dhanka waxbarashada ha noqoto ama dhanka siyaasadda ha noqotee, waxaan is leeyahay Simad waa hamogaan.
Dadkii jaamacadda wax ka aasaasan ka mid ahaa. Runtii waxyaabahan ku faana waxaa ka mid ah meel kasta oo bulsho Soomaaliyeed ee joogto oo aan tago, qof bahda Simad ka mid ahaa iga soo horbaxaya oo ileh anigu waxaan ka mid ahay bahdii Simad, waxaan ka mid ahay mirahii Simad.
Sharaf iyo reynreyn bay ii tahay. Dabcan la iima sheegin, laakiin saaxiibaday weeye oo inay saaxiibaday oo saaxiibu derbi ah oonu 25-kaa sano aanu soo wada joognay, dalkeenna aan u soo kifaaxnay, haddana faanoo la fari kama qodna ay tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo 25 guurada jaamacadda weyn ee Simad.
Iyo saddex takhasus ama saddex fasal inay ku bilaabatay, aadna arkayseen maanta oo aynu 25 sano aynu ka joogno jaamacadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay kuliyadaha iyo qaybaha iyo cilmi baadhista iyo takhasusaadka kale.
Guddoomiyaashii kala duwanaa ee soo maray jaamacadda Simad oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Odowaa iyo Ambasador Daahir Carab iyo guddoomiyaha hadda ee jaamacadda Simad Doctor Muxidiin ayaa si isku mid a kaga hambalyeeyey 25 sano guurida kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad, iyagoona dhankooda ka hadlay halgankii adag ee loo soo maray jaamacaddan.
Munaasabaddan caawa loo dabaaldegayo ee 25 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Simad, safiirkaa hadda ila hadlo wuxuu yidhi xafladdan xafladda ku xigta goormaa la qaban doonaa? 50 guurada. Marka kuwii 50 guurada isku warsadana Allah naga dhigo. Waxaa laga rabaa iftiinkaas 25-ka sano soo socda inuu tuso alumnayga, dadkii jaamacadda ka soo shaqeeyey, waalidiinta, dadka danaynaya halka uu geyn doono 25-ka sano.
Jaamacad qaro weyn oo dhowr kun oo arday ay dhigato, dhowr boqol oo qofood ay ka shaqayso, saameyn weyn ku leh dalka, gobolka iyo adduunkaba. Garab ii ahaa intii aan shaqadaas hayay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Qol iyo saddex macallin iyo 30 arday. Mudan madaxweyne, maanta jaamacaddu waxay ku shaqaysaa afar campus, qolalkeedana waxay kor u dhaafayaan 180 qol. Waxaa ka shaqeeyo 570 shaqaale ah. Waxaa dhigto 5000 oo arday. Hay-adda qiimaysa tacliinta sare ee adduunka ee Times Higher Education, East Africana waxaan kaga jirnaa kaalinta saddexaad, Sub-Saharan Africana waxaan kaga jirnaa kaalinta toddobaad.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Nuura ayaa u mahadcelisay madaxda jaamacadda Simad iyo dhabar adeegooda ku aadan in jaamacadda ay soo gaarsiiyeen heer laga sheekeeyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaan dhammaan uga mahadcelinayaa maamulkii Soo maray jaamacadda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku jiraan dadka maanta hormuudka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay nidaam walba oo la geliyo juhdi inuu guulaysan karo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan bahda waxbarashada dalka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Simad iyo intii aasaastayba. Haddaannu nahay gobolka Banaadir, in ay ku taallo jaamacadda xarunteeda oo intaasoo arday oo ka soo baxday ay maanta yihiin xoogagga ugu aqoonta badan, ugu fiican, uguna wanaagsan dhinaca maamulka. Markaan saan leeyahay, jaamacadaha kale hoos uma dhigin, hadda ogaada. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Simad inay soo saartay wax lagu faani karo. Mar kale, 3 qol, 30 arday iyo 3 macallin in ay number one ka noqdaan Geeska Afrika ma fududa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey mas'uuliyiintii kaga dambeysay jaamacadda Simad, isagoona ku dheeraaday aas-aaska jaamacadda Simad iyo halgankii adag ay u galeen in jaamacaddan ay ka dhigaan mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dalka.
Leeyahay bahda reer Simad, kuwii hore, kuwii iyo kuwa hadda jooga intaba hambalyaan leeyahay, waa idiin hambalyaynayaa. Waxa ugu muhiimsan ee Simad maanta meesha ay joogto soo gaarsiiyey waxa waaye cultureka ama dhaqanka, habdhaqanka jaamacadeed ama institution ahaaneed ee meesha ka abuurmay waaye. Waxa ay marna hoos ugu dhici weyday oo mar walba ay, maxaan ku rahdaa, jaamacadda kor ugu sii socoto. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una hambalyaynayaa mas'uuliyiintii iga dambeysay. Waxaa maalintii fikirka macad meeshaan ha laga sameeyo iyo macad sidee ahaa la sameeyaa, kan haddii la sameeya lagama bixi kara, qarashkiisa waa badan yahay. Talo dheer iyo dood dheer kadib, maalmo badan kadib, waxaan go'aan ku gaarnay in macadkaas la sameeyo, la furo. Xirfadda waxbarashadu waxay noqotay ruux ka mid ah, maxaan ku idhaha, nolosheyda. Ka la arkaayo dad badanoo Simad ka soo baxay oo maamulka iyo leadership position taagan, taasay salka ku haysaa. Waxa Simad lagu baranayo laba laba lagu daray afar le ma aha, xirfadda ma aha. Waxa lagu baranayo ugu muhiimsan waa qofka.
Ugu dambeyn, waxa ay jaamacadda Simad abaalmarino kala duwan ay guddoonsiisay shakhsiyaad ay u aragto inay ka soo baxeen booskii loo baahnaa iyo shirkado.